Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sariye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay taliyaha howlgallada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Colonel Andy Seddon. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinacyada difaaca iyo howlgallada, horumarinta xiriirka militariga ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska. Kulanka ayaa waxa uu inta uu socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka taariikhiga labada dal iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska, kaasi oo ku saabsan la dagaalanka kooxaha argagixisada, sida uu kulanka ka sheegay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Dhankiisa, taliyaha howlgallada ee dowladda Ingiriiska, Colonel Andy Seddon, ayaa xaqiijiyey sida dowladda Ingiriiska ay kaga go-an tahay sii wadida taageerada ay siiso Soomaaliya iyo xoojinta dhinacyada amniga iyo xasiloonida iyo horumarinta awoodda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan sida ay ula dagaalami lahayd kooxaha argagixisada ee uu ku sheegay maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish.